Sayid Cali, markaa dhalinyarada ahayd amaba qiso jaceyl ma kusoo marta adigii jaceylka saas ku tihiin?
Hal jeceel oo ugu sun badan oo jug xataa iyo silsilad xataa heer laygu xiro aan gaaray.
Waa lagu xirxir miya?
Labadeen waana la kala xiray. Guriga waxaa noo dhexay hal boos bisno, daaqadahan iska fiirinaa, lugahan ka xirannahay.
Si fiican.
Marka gabadhaas hadda inay nooshahay ma ogi, laakiin Sweden inay ku nooshahay ayaan igu maqaalaa la ii sheegay. Xaqiiqada uma teleefonna kama hayo. Gabadhaasaa micnaha jeceyl isla maray 94-kii, 94-tii. Xaafadda waa isla soo kornay, iyadoo yar aan isla soo kornay. Guriga imaa jirtay, dabay qaadaysaa, waa fiirinaa aniga, way soo koreysaa, way soo koreysaa, waa ilaashada, waa ilaashada. Warqada u qortay. Warqadii waxay tiri: "Walaalkii oo kaleeteed oo isla soo kornay, iga wareeji, iga wareeji." Ereygaas ma jirin maalintaas, laakiin waxay tiri: "Walaalkii oo kalaa tahay, laakiin dhib ma leh," ay tiri. Warqad kale u qoray, "I love you," fiyoor fiyooryaal iyo aan sawir waa geey. Mid kale aan qoraa, waa jejexa. Marka yar oo fayley la dhahay noo dhexeysa. Marka fayley iidaa noo geey warqadaha noo telefoon ma jira, mogtahay, warqada la isku geynaa. Adiga video isla aadayna, video la xiisay jiray waagaas, Ajakis iyo waxaasaa la fiirsan jiray, film af Soomaali. Videogan isla aaday, 1000 1000 shilin le waaye, 2000 aan soo qaada ani saaxiibtay iyo 2000 oo kale loos iyo wax aan ku cunno. Markaa video meesha fadhiisano, waa isgarab fadhiisanaynaa. Xijaab ma jirin markaas, garab saaraa jiray gabdhaha, garab saar weyn oo adag, xijaabka camal ah ay wada jireen gabdhaha. Wejiga ma xiri jirin, aaday u qurux badnaayeen. Waxyaabahan oo hadda oo micnaha oo la keenay oo kiimikadana ma jirin, waxyaaba oo huruudka iyo waxaa wadan keenay waxaasaa la ismari jiray. Gabdhaha iyagaa iska soo carfaa. Xaasil video waan isla galnay. Videoga markaan kasoo baxno 3 saac darjiinaan fadhiisanaynaa, ilaa waaga ka baryaan sheekeysanaynaa. Raashiin ma rabno, guri ma rabno. Salaadii dadkii suuqliyadaan soo agmar nala yaaban, iyagaana dhen xataa ka kaca, anaga maba ogin, ilaa qoraxda waa iska fadhinay. Alaqiir jaceylkaas waa ku guuleystay inaan guursado. Markaas waxaa dhalinyaro waxaan ahay 17 sano, iyadana waxay jirta 14 sano. Marka caddeeyaa la aaday, waa gurigii waa 200,000 iyo waxaas aan haystay, aan makiinada iyo makiina cajiina guriga ku tala aan ka shaqey jiray, xoogaa ka aruursaday. Waa baxay, dharaan bac ku shubtay, booseejaa imaanay. Booseejadii marka caddeey waa weynay, galabay ahayd. Xaafadda Holwadaaga ayadii degneedaan seexday. Ayadii waxay tiri: "Wiilaa idinku daraa, asaa idin wadaayo." Wiilaan lagu daray. Markaana la geey, waa lasoo nikaaxay gabadhii. Markii aan adiga bilooyin adiga guriga markii oo bilooyin aan qabay, 6 bilood camal, reerkii waa lis dagaalay. Waxaa la dhahay, aabihii wuxuu yidhi: "Waa ka furaa ani qoftaan." Aabeedna wuxuu yidhi: "Waa la ii furaa." Maxkamad Muuse Soodiyaa jirta marka Madiina ku taala. Maxkamaddii Muuse Soodiyaan tagnay, meeshiyaa lagu soo iyagaa dhaheen: "Wiilkayga gabadhan wuu anaa ka furay." Odaygaa dhahay: "Dadkaas ilmo waay, anaa mas-uulka." Okay, ninkaana furiinka wuu qaatay warqadii odayga asigana. Sidaa lagu soo kala baxay. Meherkana waxa ay kutaab u ahay gabadha. Waa la soo baxay, iyaga la iska qorsheeyey. Annaga waa is aragnay, Ilaahay dartiisa isku qabnaa dhahay. Anagana iyaga ma anagana furaya, waa ka diidnay, waa boodnay anaga duurkeena saan u dhudhuumanayna u dhudhuuma. Aabahey marka ma habeen anoo la taagan gabadhii, odayga cishoo kasoo baxay oo la sheekeysanayo oo xiisaan isku qabnaa, waana la kala qarinaya mooho. Heer xataa waxaa la gaara dadka xaafad in lacag lagu siiyo, la dhaho: "Haddii aa aragtid noo soo sheega." Dhudhuumashaa laisku shukaansanayo. Odayga cishoo kasoo baxay, feer iyo jilib uu igu bilaabay. Gabadhii fakatax, waa iska fakatay, jidcadaa xaafadda jidcadiya ku fakatay. Odaygii anigana macnaa gurigaan gale, silsiladii asoo soo raadinaya habartii formigan sariirta geeska oo geeska ku dhegan sariiraha formiga markaa Soomaaliya lagu samey jirno, inuu soo qabsto dhabarka iga dhufto, ugu kala jabay formigaas. Ani aabihii silsiladoo doontay. Habartii waxay tiri: "Silsila moo doontay?" Faka i tirino, ninkan feerkiisaan ujeedaay, kow inuu kaasiyaan ka baqa wiilkeyga carar fakatax. Gabadhiaan dabagalay, gabadhii oo daalan oo meel fadhisaan arkay, jaayiga dhexdiisa caddaa jirta. Marka meeshaan fadhiisanay 3 saac iyo bar waay, waa la kala seexday xaafadaha, dadka waa xabad xabadko marqaan le bis ka socda. Odayga nin u eg oo camaamad wato meelaha usoo socdo, dhar cad wata aan aragno, fakatax. Haddana labadeena waa kala fiignay. Buulo Qaran meel dhaa inaan galnay oo sar jajab ah. Gabadhii meesha way iga hormartay, iyada meeshay seexatay. Anigana micnaa saan u raadinayo, u raadinayo gabadhii, dabaqii iyada ku jirtay dhinac ka seexday. Hal derbiyaa noo dhexay. Markaan iyada habeenkii meeshaa la seexday, waxaan ku jiifnaa marka jilay iyo mutuleel ku jiifnaaba anaga.
Dharkeen le ani shaatigeyga iska hogtay, iyadana macawiisaa watay, iyadana micnaha garbasaarkeeda iska hogatay. Subaxii waa lasoo kacay, qajaf qajaf le maqlaa. Marka ani yaa soo galay, waa tuug miya? Saana u fiiriy gabadhi waay. Hay, ad inta maa seexataa? Ani intaan seexdee waa cabsanaya markaa imaanaysay tiri oo ay tiri iyada. Ani waa maqlay laakiin waa kaa cabsaday tiri, tuugaa kumale saasaa shib u dhahay. Anigana shibaan dhahay, waa seexday. Subaxii waa isoo raacnay, gabar oo xaafad degan oo dariskaan u keenay quraac meesha lagu sameeyey. Aniga shaqaan aadaan dhahay, waa baxa, aabahey isugaayo. Aabahey marka waa raaligelin iyo wixii aan madaxa u salaaxay, makiinadii shaqo u galay. Gabadhii marka meesha waa la iga watay, haddana hooyadeeda loo soo sheegay inay meesha joogto, waa la iga watay. Anigii oo reer iyo guri inaan soo diyaariyo, guri Kaxda Xoosh gadaasheeda qolka ijaariyo, nin ballansaday 30,000 oo shilin Soomaaliya aan ku siinaa dhaha, guri iyo ijaar. 30kiina waa dhiibay, gabadhina waa waay. Ani habeenkaa imaada marka gabadhii male, inta ka bax raashin ma cunayaan dhahay, ciddiyaan la dagaalay, odaygii ba ka tax, aniga guriga ma joogaan dhahay. Waxaan aaday meelahaas duurduurka, ciyaal xaafadka, derbiyada iska fadhiya, iska oyna, gabadhi male, gabadhi male, gabadhi male, gabadhi waxaa lagu xiray silsilad guriga ku xiran tahay. Nina macalin oo wadaad yaro lahay isoo sheegay oo gabadha qaraabo yihiin. Waa soo baxay Nimculahi meel la leeyahay oo hambeegar lagu gado aan usoo gado gabadhi hambeegar bis, hal xabo hambeegar 1000 shilin la gadaa, weyn waaye. Waa usoo duduubay, aad u macyahay wallaahi. Daaqadan uga dhiibay marka, daaqada bira saanay leedahay, shabaq mana birahaas, daaqadii uga dhiibay, guriga villa waaye, daaqadii aan ka quudinayo meeshii mac ma gaari kariyo inaa mac siyaaraa, birtiaan celinaysa aniga iyada xiisa isku qabna hab inaa isiina gacmihii meeshii makasoo baxayaan, wareer waaye, hambeegarkii saansaan loo gelinayo. Marka adiga meesha gabadha silsiladii alxamdulilah waa lasoo daayay gabadhii. Markii lasoo daayay Ramadaana la gaaray. Ramadaankii aan isku gaadaynaa marka fursad taraawiixaan aadaa, si kale male adi taraawiix bes aan kulmayna, waa sheekeysanayna oo ooyin iyo san yeelayna, ma biibayna, dhaqaale ma haysano, caqliyad aan isku celino iyo hadda aqliga aan leeyahay ma lahayn markaas. Ani waa gabadh aan ku maareeyo nolosheeda, aan meel ku dejisto, waxaas dhan ma qabin ani. Iyadana waa iga sii daran tahay. Alakhiir waa layga wada, waa isweyna alaa kulli xaal, Gaalkacyo waa loo wada dhinacaas, anigana Xamar. Ani kabacdi markaas waa wadanka saan uga tahriibay ahayd, uga tagay. Jaceylkeyga dhibaatadaasaa lasoo maray. Aniga waxaa waaye heer raashiin xataa ma cuni jirin aniga. Markaan iyada arko, iyadaaba raashiin ii ahaa jirtay, waayo sababtoo ah qofka ani markay luuq xataa kasoo baxdo waa nix jir, wadnaha dhig dhig heestaa, wadnahay dhag dhag dhag. Horta Farxiya Fiska sax waaye, wadnahay dhag leh, dhag dhag dhag. Wallaahi qofka jaceylka haayo qoftiisa markuu arko wadnaha booboodayo. Qofkaba jaceylka rasmiga haayaan sheega ani, kuwa micnaha "I love you" biyahan kaa dhaxarka ma sheegoyo ani, oo filimaanta iyo maqaayadaha isku balansanaayo kuwaas ma ka hadlayo ani. Jaceylka rasmiga ka hadlaa. Qofta markaa indhahaaga saartid wadnahaaga waa boodayaan wallahi, iyadana sidoo kale. Marka aniga heerkaas aan soo marnay jaceyl, alaqiirna waa ku guuleystay adi, inkastoo faragelin badan laygu sameeyey, faragelintaasaa iga guuleystay aakhirka, alxamdulilah. Haddana waa.
Marka waxaa la dhahaa jaceylka ma duugoobo, jaceylka runtaa ma dhamaado kale. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa sax waaye. Ani hadda haddaan arko sidii lay noqonaa, hadda iida arko, Ilaahay waxaan ka tuugaa xataa inaan xataa heer waxaan gaaray xataa dad inaan lacag ku siiyo, dhaho qofkii lambarka ii keena $100 siinaa gabadhaas bes. Xataa waa la hadlaa, family waay, waa ogahay, bes codkeeda bes inaan la hadlo, halahaas daawo inay noqoto laga yaaba bes. Laakiin hadda waa maxaasaa yeeshtay, jaceyl kalaan galay, meel waa lay qaboojiyey, waa layga tirtiray waxyaabahaas, laakiin ma ilaabayo. Inkastoo layga tirtiray oo qof kaloo wanaagsan oo maanta Allah maanta oo aniga oo xaaskeyga ah oo aad u wanaagsan, maanta qofaan ka jeclahay ma jirto aniga. Haddii la taabto xataa ilmaha xataa haddii la hadlaan iyadaan la jiraa.
Marka qofka markuu jaceylka kasoo kabsadoo kale oo guursadoo kale, wuxuu dareemaa mas-uuliyad. Marka ma la dhihi karaa Master Sanmiya howlihiisii kale iyo bajaajta iyo shaqooyinkii kale oo adduunyada iyo jaceylka inuu macnaha uu ka yaraado?
Ha culeyskii waa iga yaraana taas, sababta mas-uuliyad ilmaa imaaday, aabbaa tahay, dad ilmo waxoogaa roonaa dhashay oo wax baranayo, gurigii aabihii mas-uuliyad weyn ah marka ay igu soo kordhay oo inaan mar walba waxaan u shaqeynayaba taasaa ka mid ah.
Dhalinyaradii hore jaceylka marka uu ku dhaco kale amaba qof markay jeclaadaan xiriir la leeyihiin oo kale, Waxyaabaha ugu quruxda badan ay u samey jireen maxaa ka xasuusataa? Hadda maantay kuwa joogana waxyaabaha ay isu sameeyaan ama sida isula xiriiraan oo kale iyo sida ay u adkeyd, macnaha waqtiga hore gabadha aad xiriirka leedahay inaad is aragtiin iyo maantay siday u sahlan tahay ka hor.
Horta maanta waa sahlantahay, WhatsApp kale wax dhanba howsha asaa dhameynayo. Gabadha daqiiqadaa ku helay hadda horta inta adoon qofna ku ogaanin, labadiina le bes micnaha, waayo mobile ka xiriirinaya wax walba. Waagaas mobile ma jirin, warqadaa jirtay, adeeg qof inay soo wacdo, cajiin isla doonaan waddada ku gaadid oo saas le suuq soo aado ku gaadid, suuqa dhexdiisa xataa waa ugu tegi jira ani. Marka yaanyada gadaysa xataa waa ku sheekeysan jirnay. Halahaas micnaha daaway ii tahay ilaa guriga ay ka tagayso, markii la arkan waa gabanaa. Marka jaceylkaas wuxuu ahay jaceyl daacadnimo waagaas micnaha oo dadka iimaana jiray, dadku way isjeclaayeen. Markaas xataa dagaaladii 96-kii ilaa dadka dad waxay ahaayeen aad u wanaagsan, wadankan wuu iska fiicnaay, baahi ma jirin. Waxaa hogaami kooxeed wuu jiray, laakiin wax dhib le ma jirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran Justa Media, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Sayid Cali Cabdullaahi Cabdilatiif, laakiin magaca u taqaaniin iyo nanaasta maxay tahay?
San Miya.
Master San Miya, kusoo dhawo Justa Media.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta fursadda aad igu siiseen, fursadda ay siiseen maanta oo qaaliga ah, waa ku faraxsanahay.
Master San Miya, dadka waxay ku arkeen adigoo wadada taagan, dhacdooyinka dhaca ka dhiibanaya fikirkaaga, bajaajla ah. Horta waa kuma San Miya?
Wallahi San Miya horta aniga magacaas oo ii baxay markii oo aan ka hadlay idaacadaha oo Shabeelle ama micnaha markaas San Miya waxay ku timaaday, dadka dhan way ogyihiin. Hadda wax loo sheegayo ma lahan. Magacaas horta uu ii baxay, bulshadan ii bixisay.
Bajaajta ka hor iyo San Miya ka hor, halkee horta magaalada kasoo gashay, intee joogi jirtay, intee ku dhalatay? San Miya, warbixin sii horta marka hore.
Horta waa aad aa umahadsan tahay. Aniga horta waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, marka laakiin waxaan ku koray degmada Madiino. Madiinaan ku koray 84-kii aan soo degnay Madiino. Marka anigana waxaan dhashay 77-kii, alxamdulilah. Marka Yaaqshiid markaan kasoo guurnay Madiinaan ku koray. Adiga ilaa burburkii oo dowladdii dhexe Madiinaan joogay.
Burburkii dowladda Soomaaliya 1991-dii intee maxaa ka xasuusataa maalinkaas dowladda Soomaaliya burburta laleeyahay? San Miya, halkee joogta adiga?
Xaafadeenan joogay aniga. Markii dadka qaxaya markaan aragna waa dabagalna anagana. Afgoy 3 beriaan ulugeyneyn, sababto weligeen ma socon anaga, dhinacaan mala aadin. Dhibaatooyin badan waa la maray, laakiin alxamdulilah, laakiin Afgoy waa tagnay. Laakiin noloshii aan ku jiri jirnay oo dowladdii dhexe aaday u fiicneed. Waa la dhimana xataa isma lahayn anaga nolosha aan ku jirnay magaalada Muqdisho aad. Hadda sida hadda aan ku aragno ma ahan, hadda waa baaba micnaha, iyada dhan waa wada bacteria socda. Marka magaalada oo dhan micnaha waxaa waye dadkii dad micnaha waxay noqdeen oo soo waalan rabay, dad waalan isku bedeleen.
Si fiican. Nolosha ka hor dowladnimada wixii aad ka xasuusatid iyo kadib, maxaa waxyaabaa isbedela, maxaa kamid a dadka siday u noolaayeen iyo markaa fiirisid oo kale?
Markaas dadku way isjeclaayeen. Maciishadana waxay ahayd wadanigaa la cuni jiray. Wax banaanka anaga micnaha badi lama isticmaalin. Baastada warshadaa nootii la sameynaysay, bariiska sidoo kale wuu noo baxay. Adiga nolosha waxay ahayd high Switzerland say u noolyihiin aan u nooleen anaga. Switzerland Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Muqdisho Switzerland Africa aa la dhihi jiray, say u qurux badneed. Laamiyada xataa waa loo dhaqi jiray. Subaxii 10 saac meesha lagu gaaro nin laami xaaqaya ma arkaysa. 8 saac habeenkii soo galayaan. Subaxii laami shaamba marsanaa soo baxay, nadaamaan ku soconaya. Iskoolka adigoo dhar nadiifa aa gelaysaa ma jirto, haddaadan cadaysan iskoolka waa lagaa soo burinaa. Subaxii dugsiyaan dhiganayna, galabta iskoolaan dhigi jirna anaga. Gabdhaha dhinaceenay fariisanayaan, gabar laguma mashquulin, sarwaalay wadataa iyo dharka oo uniformkay wadataa, madaxeeda fiidan iyo ma jirto wax isku mashquulaya ma jirto. Adiga nolol waxaa nagu noolaa, maasha Allah. Wallahi anaga horta noloshaas ma u malaynaya inay noo soo noqonaysa, amar Allah nagu dhacay, laakiin alxamdulilah. Hadda ka dambe inaan mustaqbalka jiilka hadda oo maaragtay oo soo socda, insha Allah, inay nolosha noocaas ka fiican ay heli doonaan ayaan rajeynaa.
Waxaad soo laabatay magaalada Muqdisho imaatay. Markii ugu horreeyay Muqdisho ah kusoo laabatay, haddana nin shaqa tagaa taa bajaaja hore ka qabsatay.
Muqdisho markaan imaaday, eelboorkan ani aan kasoo degay, dadkii markaan arkay bajaajaan soo raacay. Bajaajlihii waxaan dhahay, dadka isbitaal ma ku yaala miyaa waddankan? Dadkii markaan fiiriyay say u eg yihiin iyo meesha ay fadhiyaan, miisley waxaa arkaysa hoostooda qashin bakti uraayo, carradii dhan waxay ila naqata mataqaanaa inay ku dhex jiraan bacteria. Tixriya iisoo sawirmaayo markaan dadkii arkay. Bajaajlihii waxaan dhahay, maxaa dhacay dadkan? Isbitaal magaaladan ma ku yaala miyaan dhahay? Maxaa dadka noocan saan u eg? Dadkan lama daaweeye miya? Maya, waa caafimaad qabaan dadkan oo ordayaan, saamay ku caafimaad qabaan waay. Haa, isku xaafadeeda markaan tago dadka dhan nooc nooc kale. War maxaa idinku dhacay? Intay kasoo dhex baxday gudmaa kasoo baxday inaan dhahay, ilaan waddan 18 sano aan ka maqnaa waay.
Sanadkaas aad soo laabatay sanadkee waay?
16-ka bish 8aad, Agosto.
Marka jawiga waa fahmi weyse.
Waa fahmaya. Biyo dhanaana lagu salaamay, biyo dhanaan marabaan dhahay, hala iisoo gado bahalkan moysaxa. Moysaxa la iisoo gaday. Moysaxiisaan u watay aniga dhanaankaa la qabsaday. Marka tubadii macdanaa ku jirto waxaas xoogaa biyaha tubadaa fiican, tubadii aan la qabsaday aniga. Marka dadkaan hadda u ekaaday bes waaye, waa la qabsaday waddankan.
Marka imanaysa intaa waa ka qurxaneed.
Haa, intaan waa ka qurxanay. Waxaan ahay nin xataa calooshaan ma lahayn xoogaa. Waxaan ahay nin oo kala baxsan. Fulaan waxaan qaadan jiray inta ku joogto oo USA ay ku qoran tahay iyo dabagaab. Hooyadii marka suuqa meel suuqliif lahay miis ku laheed oo iskaga baashaalaysay duqda, meeshaan u tatagaya. Dadka dhan waa la yaabanaya markaas ani.
Ayagana kula yaabanayeen.
Anigana anay ila yaabayen. Nin xariif habeenko saaxiibkii ah meelaan isla fadhina, caag mooy saxan watay, baabuurkii dadka qarxinaya waa kana loo idhahaa, biyihii dhanaan daadina ani qarqar. War adiga niyo maxaa saa in yeelay saaxiibkii tahay? Marka waxyaaba naxdin badana adiga aan ku arkay Muqdisho. Hataa waxaa la dhihi jiray hasa soconin habeenkii, nin madax camal waa dadaa la idaba dhigaya. Laakiin hadda alxamdulilah.
Marka bajaajtan goormee kusoo biirtay? Goormee magaalada toos u gashay?
Bajaajkan waxaan kusoo biiray 18-kii. Bajaajka hal sana camal adiga ilaa Farmaajo laga dooranaa doorashooyinka waa iska joogay. Adi sanad markaan joogay aniga 17-kii ay dhammaad ku dhowdahay bajaaj la ii gaday.
Marka magaaladii ka waran, aad shaleema egotor aad tegi jirtay oo aad dhex mari jirtay oo quruxda badneed, laakiin hadda fiday oo dad badan oo kale ay soo galeen. Markaa mooto kusoo dhex wada, indho nuucee ku aragtay magaaladaas?
Wallaahi indho waxaan ku arkay dadkii dad micnaha orod ku furan waa iga dhanba. Ani markaa imaana mootada aan soo dan wadaagtan istaa, war jooga, mootaan ka degaa, saan ha usoo gelin, adi muwaalan tahay, inta ka bax, adi see waay aan dhahaa dadka. Dadkii micnaha ninaa waxuu dhahay marka, waryaha adi maxaa kugu dhacay, muwaalan tahay, inta ka imaata? Arda banaankaa ka imaatay waay. Haa, ani ma aqaan nidaamkaan dhahay, waddan waxaan mari jiraan dhahay oo street oo nidaam leh oo dad kala dambeyn ku socdo aan ka imaadaan dhahay. Dadkan waalan maxaa waay saan usoo gelayaan? Maalinaa saan la iisoo galay motorcycle, maxaa ka bedeli kartaa la idhahayno. Bas reebisa iska galay, waddada anaa iskale, waa gadaal anaa baneeyey. Waxyaaba noocaasaan aan Xamar ku arkay. Gabar hadda waa yar ila dhashaa, walaalkii aa ila socday, magaaladan ka imaanay. Waxaa marayna meel dhamayaa sin cartan la dhahay, waa taqaanaa, iskuul oo ku yaalo Madiino Bocol agtiisa. Gabar marka dhar jaallo wadata galaba eed way kuftay. Anihaan berigaa tag waa u degan, waa la celiyey. Maya, adaa ridaa lagu dhahaa, maxaa waaya dhibaatadaanaan dhahay, adaa ridda maxaa waaya gabadha in aan ridinay kuftay waaba ujeedaaye, gabadhii aan saacido. Mayuu yidhi, ha taaban, haddaa taabat reerkooda waxay ku leeyihin adaa dhul kurfatay. Ma noocaasaa tiinaan dhahay, magaaladaas maa lagu joogaa? Bas maalintaas marka aan ilhaan bareegaan taagtay, wax wixii dhacay ha dhaco ma fiirinayo, haddii las dagaalayo ma fiirinayo, waa soconaya.
Ka hor laakiin waxaa jeclaad inaad wax bedeshid.
Haa, dadkii ahaa xataa qofkii dhib ku dhaco waa qaadaya. Ani hooyo ha noqoto wax leen u qaadaa, hadday culays wato xataa soo baxaan dhihi jir, mootada soo saari jiray. Markii galabtii yar walaalkii meel ka shaqeeya magaalada markuu soo bax soo dhaqaaqi dhaho, dadkii socda waxaan dhahaa ma socotiin, waa anaa baryaay, lacag la-aan waaye, soo baxa, Zoobe aan idin geeyo, qof aan socdaa aniga. Qaar way soo, qaarna way iga shakinayaan, maya, qaarna way isoo raacayaan, bilaash waay, anaa tuugoyo zoobadaana mar soo istaa dan wadaagtaan u socdaa, bilaash waa soo raaca, maya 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 maya.
Laakiin magaalada waxaa is leedahay dadka way kala shakiyeen miya?
Maya, ha, waa la kala shakiyay, sababtoo ah xaafadaha markii la joogo carakaawo aa la degsanaa, nin walba buurkiisa. Waxaa u malaysaa dagaal inay ku jiraan, dagaalka labaad adduunka may ku jiraan. Jawaanay xirteen dadkii, goday ku jiraan, guriga god waaye, biyaha kor wuu ka imaanaa, ma biyaha saana u imaada dadkan dad fiyow maaha adi ya ilaa hadda bakteriyada inay ku aruurtay Waxay noqdeen dad macnaha aan fayoweyn Soomaalidii oo dhanba. Haddaa la hadish war makaa maqlaan. Waxaa maqlaysaa ugaas 20 jira, ugaas waa lagu 20 sano jira, caaqilnimadiis ma gaarin, xikmad uma laha xataa. Cimaamad iyo wuxuu soo qaadana go-shaal, hoteelada lagu shiraa. Ugaaskeen waxaa waaye ninkaas dad waxaan arkaya daraad micnaha oo doortay gabaray ugaas, ugaasad aa la doortay, lagu caanashabaa arkaya, qadkaa ka arkaya goboladan oo dhinaca waqooyigan iyo waxaa waaye galbeedka waa umaleynaa. Marka waa la yaabanahay micnaha ugaasad, micnaha ugaasad maxay qabanaya tolka, maxay u qaban kartaa? Nin aa looga odayaashii oo garta goy jiray oo Soomaalida ahay, ma aqaan ma la cunay mise waa iyagaa iska aamus, ilaa hadda waa yaabanaya ani.
Waxyaabaha kaloo ka hadasha waxaa kamid a dhaqamada magaalada, adigoo dhahay dibadda wax badan noogala keenaa. Soomaalida hadda supermarketyada magaalada alaabo badan waxaa lagu gadaa qurbaha laga keeno, taas maxaa ku jaban?
Micnaha waxaa aan ilaawi rabnaa waddankeena. Annaga waa soconaa adi Soomaali, micnaha kulli micnaha buufisaa ku jira adi inay dhoofaan. Ninaan hadda Maraykan rabin magaaladan ma joogo adi. Gabdhaha jaamacadaha ugu tag adi, intee rabtaa meesha, intee jeceshaa inaad dalxiis tagto? Switzerland ay ku leedahay. War adiga Janaalan aadaa ma dhehayso, Balcadaan aadaa, Jowharan aadaa ma dhehayso, beeraha ku yaala quruxda badan ya Beledweyne aadaa ma dhehayso. Waxay aadaysaa wadamada Yurub, Jarmalkaan rabaa ay ku leedahay. Marka dad micnaha iyaga dhan oo bedelan waay Soomaalida, in waxaa ka maqan caqliyadii, micnaha ma aan fikraddii, ma aan caqliyadiyaa ka maqan. Wax caqliyadda dhan kuma jirto Soomaalida, in yar mooyaane. Inta yarna micnaha saamid waay, micnaha waa aamusan yihiin, inay hadlaan ma rabaan, ma aqaan shaydaankii maa ka tambatay, ma ogi. Horta Soomaaliya waddanka ugu shaydaanka badan waayo, shayaadiinta dhanba Soomaalida korkooda way saaran yahan, waayo daqiiqaday ku xanaaqayaan. Waddada markaa maraysid, anin waxaan arkay anoo mootada wado, asile igu soo dhacay suuqa weyn, hoon ma lehen bahasha, hoonkiyaa iga dhammaaday. O ma ii jeeda, wuu soo socda, socod le waaya, baawar ma wato, waxa ma wato, waa maqan yahay. Gow, muraayadu ku dhufsaday. Maxaa igu dhufane? Waa adab darantuu yiri, no adaa waddada ii istaagay. Walaalow, maanta dhanaan ku dhahay xagga mar, xagga mar, waa qaylina ma maqlin, wuu maqan yahay. Marka Soomaalideen horta Ilaahay soo hadiyeeyo wadankeena. Micnaha dad micnaha maanta hadda fiiri wadooyinka dhan waa aragtay, wada la-aanaan hayso, mootooyinka hadda jiiray maraan. Waa laga gaabiyey micnaha arrimaha gobolka. Ma aqaan wax ku dhacay, mashquulka haayo iyo meesha ay u cararayaan. Wadadii dabku halbowlaha ahayd oo bakaaro gelaysay waa aragtay. Hadda ani waxaanba dhihi lahay dadka micnaha Howlwadaag iyo Hodan degan inay webigaas beero iskaga abuurtaanba, fursadeeba haystaanba, biyaha dhex yaalla maho, basbaas iyo ku abuurta iyo yaanyo iyo khudrad iskaga abuurta fursad. Cid micnaha laami idin dhisayso ma lehe. Isbitaalada micnaha waa ka ogaaday, ha cunug sokor ku dhashay, cunug tiibish ku dhashay waa la helaa isbitaalada kulli. Isbitaalada waagii Siyaad Barre bukaan dhanba afar qofaa joogta isbitaal dhan waaya oo caalami ah, afar shan bes. Haddana sariir la-aan waayba, dadka maalin walba waa lasoo xanuunsanaya, waayo bacteria ku dhex jiraan iyaga, micnaha iskama warqabaan, waxay cunayaan ma kontaroolaan, taariikhda ma fiiriyaan. Raqiis waay, waa la gadanaya la raashinka waaba dhacaybo. Annaga marka waxaa waaye waxaaba nooga fudud inaan qudaarteena iyo waxeena aan cunno kuwa Masarna looga keenayo. Supermarket qaar waxaa ku arkaysaa madax ari, intee laga keenay? Masar. Maxaa dhacday? Keenaaba iska tutuuroynaaba, qaar Soomaalidan cunid, qaar tuuroyaanbe, kuwa oo lasoo fifiiqi see lagu gadanaa?
Supermarket oo madaxa arigadaya.
Madax ari gadaayo. Kow cambo micnaha nooc kale oo waddan kale laga keenay. Micnaha adiga waxaa hadda liin macaan, hadda waxaa anaga liin bambeelmadeena in waa la ilaaway, mandariniyaan leenahay lama rabo. Qudaarta Afgooye ka imaanayso 100 isbaaraa taalo isbaarooyinka, haddana eeyaaba sii baaraayaba waa soo daahay, tanaa ka fududaa la marka elboorka dhac fresh. Maxaa cunaysaa adi? Waxaa cunaysaa waxyaaba kuu keenaya sokor iyo dhiigkar bis aa cunaysaa, waayo lugta doorada Brazil laga keenay 5 sana talaajo ku jirtaa, adi ma ogid. Baroostaan rabaa ay leedahay gabadha, waa isku daldale beri. Marka waxaa waye cholesterol iyo waxaa ku dhacaa iyo intaa la iga haya mandhaceerada bararaq. Dhibaatada waxa uu keenaya waxaa cuntada aanan laiska fiirinayn. Soomaalida wax dhibaatada u keenaya annaga cunto dibadda haddaa cuna qabateen waddankeena haddii la saaro ma u baahno banaanka waxba, waayo annaga Soomaaliya oo dhan Janaala ka badan. Wallaahi baan idin sheegaya, Soomaaliya waxaa ka badan Janaala iyadoo dhanba, Raas Lawi Cadde ilaa Raas Gamboni aan ku dhahay, xataa Jabuuti kusoo dar, Janaala way ku filan tahay. Laakiin iimaan ma jiro, waayo ma aqa ilaa hadda waxa laisku haysta ani ilaa hadda ma fahansanin, caqliyadiyaa maqanaan ku dhahday.
Ka waran arrinta degdega ku saabsan oo kale, marka qofka uu gaariga saaran yahay darawalka soco dhaha boobsi, bajaajlayaasha meelay ka degdegsan yihiin, arrintaas ka waran shacabka?
Shacabka ma aqaan wax ku furan, waa shaydaana saaran dadka micnaha way maqeen. Dadka markaan ku dhahayo Soomaaliya labo, ani waa fiiri markaan kontroolaya kelimadaas markaan dhahayo, waa markaan baaray waayo. Ani bajaajaan wada mogtahay, maalin kasta qofaan qaadaa, qof kastaan qaadaa. Qof waxaa arkaysaa wuxuu raba dhan kuu sheegaya adi. Qof nin weyn waxaa arkaysaa been kuu sheegaya. Adigu ani waa fahma wuxuu sheegaya inay been yihiin, laakiin ma dhahayo beenlow, ma dhahayo, waayo inuu igu xanaaqan ka baqaa. Marka dhibaatadaas marka aan dhahay Soomaalida, Soomaaliya laba waayo, dad soo waala rabo iyo dad waalan le waayo. Adi intee ku jirtaa la dhahay, ani waxaan ku jiraa laba dhexdoodaan dhahay, iyagaan udhexeeyaaba, laba dhexdoodaan ku jiraa. Ha, kuwa soo waalan rabo iyo kuwa marka Soomaalideena horta micnaha dhibaataa haysato.
Laakiin Sayid Cali, markaad tidhaahdo Soomaalida labadaas waaye, hadda dadka Soomaalida waa shaqaysanayaan, dabaqay dhisanayaan, gawaariyay haystaan, ganacsigay leeyihiin. See u dhigi kartaa dad soo waalanaya, dad waasho waa keliya?
Micnaha waxay ku yihiin dadki micnaha aqliyan dhan ma lahan. Micnaha horta qofka aqoonta sideedaba waxaa loo baahan inay xikmad. Haddaadan aqoontaada xikmad aan la lahayn, bilaash waay, waxba kuuma tarayso. What is thistaada bilaash waay. Bachelor-aan wataa ama xikmad leedahay, zero tahay, waa iska hadlaysaa oo keliya. Marka bilaa xikmad waayo, dabaq waa la iska dhisanayaa. Adig dabaqaaga markaa dhisanaysa waxaa la rabaa inaad nadaafadiisii iyo wax bii'adiisii wax aa ilaaliso, controlkiisa. Dabaqii waxaa arkaysa markaa soo furaysa jaranjarooyinkooda micnaha oo wasaq oo ma la nadaafiyo miya, ma laga shaqeeyo miya isdhaysa. Marka dadka dabaqyada dhisanaya ganacsiga, hadda ganacsatada qaar waxyaabo badan ay sameeyaan. Hadda aniga micnaha ganacsatada kulli dad shaqaysanayo oo Soomaaliya wax uu keenayo waayo, laakiin waxyaabo oo waxay sameeyaan oo bulshadana dhibaayo, iyagana faa'iido ugu jirto.
Ganacsatadoo kale waxaa la sheegaa wax wixii saafiga ahaayoo dhan inay dhamaadeen. Tusaale, malabka saafiga ahaayoo kale iyo waa ka warqabtaa magaalada, xoolaha xataa geeli magaaladu soo galay, wuxuu daaqaa magaalada laftigeeda waxyaabihii yaalay, caanaha lo'da waa lagu leeyahay caana saafi waaye. Ka waran ayagan?
Xoolaha horta waxaa waaye sida bini aadamka camal ay wax u cunaan. Anaga horta xoolaha lo'da iyo soom iyo anaga hal farqi waa hadalnaa bis aa noo dhexeyso, hadalka bis isku mid aan nahay. Lo'da bariiskay cuntaa, zabta way cuntaa, hilibka way cuntaa, xaarkeeda markay xaartana micnaha kan musqusha aa ku xaari iyo isku mid le waay, isku ur le waay, iidaaba kasii daranteeda. Neefka markaa ag istaagtid wax riixada kasoo baxayso waa suuxee. Dibiga markuu kugu soo neefsado adaa suuxaayo, waayo basal oo wuxuu isku daldaloyaa iyo baradho oo fresh ah oo iska cunaya, xoog uu ku cunaya, indha adeeg bini aadan camal oo u socdaa asi. Xoolihii sida bini aadamka u dhaqdaan way kaa leexanayaan, leexo wuu leexanaya, af Soomaaligii bartaba. Geel wasaaradda arrimaha dibadda daaqaya arkay hadda xoogaa waaba la dheeriyay, waa geelka hadda ma daaqi karaya. Geel oo sayidka soo daaqaya arkay ani magaalada iska dhex socdaa, waayo dadkii waa la isku darsamay, miyigii iyo magaaladii isku darsantay, waxaa soo baxday dad waalan iyo dad soo waalan rabo marka.
Lo'da magaalada lagu soo daayaa, magaaladii ka qaraabataa.
Bilaa qowsaar, bilaa qowsaaray socotaa, sababta wax ilaalinaya way taqaanaa gurigeed iyada. Guryaha waa la kala leeyahay xataa ari awal ari carbeed oo ah mogtahay, ari carbeed waa laga kor qaada, ari carbeed hadda bes waaye, lo'aa ka kor qaada. Lo'na hadda geelaa habeenkii 6 saac imaana geeduhu cunaa asina, geed tilaalada la harsado jafuu ka dhigaa, ul kasta ku dhufo, dhagax kasta ku tur, waa soo taagaya, makaa leexanaya. Geel waxaa arkaysa oo laamiga dhex socda, baabuurta ka leexanaa. Awalna geel baadiye markaad tagtay xiinka baabuurka markuu boqol waa ordi jiray. Haddana maanta waxaa la taagaa in micnaha dabaqyada xataa lagu xareyn karo.
Oo geel dabaq galaa?
Haddii waa jira ha dameeraa daraad wuxuu galay meeshan oo lambar 4 intee aad horta meel muraayad ah ilba madaxu ku furtay oo iska galaa.
Lo'da markii ka waran ayada marka lasoo daayo waxay cuni kartay cune, haddii aad jag siisana qofki iska lahay, haddii wax la gaarsiiyo lo'daas, qofkii lo'da lahaa meeshuu ka dhow yahay.
Ha, ma taaban kartid, waxay rabtana way sameynayaan, falqayaaru la kaala dhahaa taas.
Meesha ugu daran oo ah lo'daas iyo geelaas iyo kula kulantid oo kale, bajaaja wada isgoysyada ay ugu badan yihiin ay joogaan oo kale, intee ka xusi kartaa?
Madiino, Siigaale, Kaaraan.
Isgoyska Bakaaraha ka waran?
Isgoyska Isgoyska Bakaaraha, bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo khudaartii lagu gadaa.
Isgoyska Bakaaraha adi juglaysiina meeqa dibyaa garaafad lugtale looga istaago, waa iska socdaa oo garaafo la gaarsiinaya. Sababtoo ani waxaan dhihi lahaa dowladda hoose waxaan ka codsanaa in ay dadka reer miyiga maalgeliso ama dadka xoololeyda ah ay meel u samayso ay ku xareeyaan, coos la siiyo, caanahooda in laga qaado, la warshadeeyo, loo iibiyo dibadda.
Dowladda hoose inay shaqadaas isku mashquulin, aysan ku mashquulin masheerkaaga meeqo kuu kordhaa, dabaqee dhisane. Iyaga waxay ku fikirayaan taas waay, yaan lagaa hormari waay ya.
Sayid Cali, markaa ka hadashid jaamka magaalada ka jira oo kale, adiga bajaajleeyaa tahay, jaamka magaalada ka jira oo markaad bajaajta subaxii soo wadid isgoyska Bakaaraha tusaale iyo isgoyska Howlwadaag oo kale, dhexdooda waxaa ka dhaca badanaa jaam badanaa ka dhaca wadada wadnaha, meelaha ugu jaamka badan oo kale la yihahda. Jaamkaas maxaa ka xasuusataa? Qisooyinkiisa maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi jaam waxaan ka xasuustaa hal maalin Taleex aan jaam ku galnay subaxii 3 saaceed, 4 saac iyo baraan ka baxnay. Wiilna waa lagu dhaawacay meesha oo saan usoo galay, qalad soo galo, dhinac Bakaare ka yimid. Anagana Taleex, wadadii Taleex furneed markaas, saanaan rabnay inaan Bakaare u aadno. Isgooskaan taagana cariiri waa, saacado badan aan ku jirnay. Askartina way noo taa, way fiirinayeen, wax ma ka qaban. Anina maba la hadlinba micnaha, sababtoo ah waxaan kula hadlay mar meeshaan nin qori haysto xoogaa waa haddana nin wiilaaba lasoo dhaawacayba. Annaga waa qalqalnay marka gadaalna inaan u baxnay meelaan aadayn male, ori gadaal waana laga taaganya. Taasaa igugu dhibka badneed aniga micnaha jaam ani aan arko. Iyo mid micnaha daraad dhow Zoobe 9 saac bara soo garan, 11 saac iyo 20 aan ka baxnay. Taas video aana usoo duubay micnaha. Oo haddana micnaha dadkeena waxay dhibaato ku ahba inay isxaliyaan dhan ma yaqaanaan Soomaalida. Waa lisday, waa liska soo horjeeda. Adi baawarka waa kan, baawarka mashquul mobile, maxaa iga galay dadkan? Aniga micnaha adduunyaba kama maqnaba iyo horumar wadan iyo seen u kobcnaa, see caalamka ula qabsanaa, ma jirto meeshaan.